Anoo meel baadiyaa jooga, Cabdicasiis inuu soo wacay oo ugu yidhi, waxaan rabaa walaalow, xaaskaygii baanu kala tagnay, inaad markhaati ka noqotid. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan runta sheegayo, run keliya sheegayo.
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Waxaan codsanaya marka inaan Hodan dulmi ku dhiman hadday dulmi samaysay ee xaq waxay waajib u leedahay la mariyo, lana baaro caafimaadkeeda.
Run aan ogeyn aan qarinayn. Waa igu wallaahi, waa igu bilaah, waa igu tallaahi. Waxaan ogahay maalin maalmaha ka mid ah oo bisha ilaa 1deedii ilaa 5teedii meelahaas inta udhexaysa ah, ilaa 5teed inta udhexaysa ah, anoo meel baadiyaa jooga, bishaan hadda dhalatay 11aad, anoo meel baadiyaa jooga, Cabdicasiis inuu soo wacay oo ugu yidhi, waxaan rabaa walaalow, xaaskaygii baanu kala tagnay, inaad markhaati ka noqotid. Waxaan ku yidhi, walaalow, reerkaa duminayna, reerka talada wax naga sii. Wuxuu yidhi, maya walaal, hawshu waa dhammaatay, anigii gabadhuna waa heshiinay, saasaan ku heshiinay, gabadhiina waa kala tagnay. Adigu laba kelmadood, saddex kelmadood oo kala asniri oo ahayd reerka u kaadi, wax saasa waxaad gelina, waa suurtoo weyday. Gabadha ii dhiib baan ku idhi. Gabadhu ii dhiibay. Gabadha markuu ii dhiibay waxaan ku idhi, walaal, reerka maxaad u duubinaysaa? Waxay tii, walaal, aniga Cabdicasiis hawl dadka annagaa iska dooranay, maantan annaga kala tagnay, adigu tee ahayd baan ku idhi. Hodan baanahay bay tiri. Intaasaa markhaati ka ah. Ma weydiin, ima sheegin. Waa istaqaanaa. Heel baa ilmo adeer labaad baana.
Markuu furay gabadhii, Cabdicasiis xaggee aaday? Gurigu deganaa mise meel kale?
Maya, waa ka guuray buu yiri guriga.
Saa kuu sheegay?
Saa ii sheegay haa.
Xaggaan degay buu?
Weli waxaan ku yidhi, ilmihii maxaa tala? Wuxuu yidhi, qof aan ajanabi nahay walaala, guriga lama joogi karo, ajanabi aan kala nahay, waa ka guuray buu yidhi.
Goormuu kuu sheegayaa?
Maalmihii adigu maalmo ku dhow ii sheegay.
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xaqiiqada sheegayo.
Inaan xaqiiqada sheegayo.
Xaqiiqada keliya sheegayo.
Xaqiiqada keliya sheegayo.
Xaqiiqada aan ogahay aan sheegayo.
Xaqiiqada ogahay baan sheegayo.
Xaqiiqa aan ogahay aan qarinayno.
Wax saa'ida iyo wax naaqisa midna aanan ka dhigin.
Xaqiiqa aan ogahay aan qarinayo.
Xaqiiqa aan ogahay aan qarinayo.
Waa kugu wallaahi ba.
Waa igu wallaahi.
Kugu bilaahi.
Waa igu bilaahi.
Kugu tallaahi.
Waa igu tallaahi.
Waayo, maxaa ogtahay?
Waxaan ogahay ninkan Cabdicasiis aan duhurkii anoo guriga joogay soo wacay.
Doorkii goorma?
Maalinta adigu bishii saddexdeedii may ahayd mase labadeedii, afarteed, ma caddayn karo taas, been ka sheeg tan lagu jiro. Marka wuxuu yidhi, guri baan ku xirnahay oo islaantii baa i haysata, waana furayaa. Waxaan yidhi, war ukaadii aan ku nimaadnay, annagoo ku nimaadnay, bal annaga xal baan fiirinaynaaye. Wuxuu yidhi, waa furayaa, iska dhaaf baan yidhi, warka badan ee ii dhiib gabadha. Wuu ii dhiibay gabadha. Gabadhii baa ila hadashay. Waxay tiri, wax aan yeelayno aan ku nimaadnay, sug baan ninka, wax aan yeelayno ma jirtay tiri, aan yeelayo qatac baa soo istaagtay. Dee maadaama halkaas aan ka baqay in maaragtay dil iyo waxa ka yimaadaan nin, marka waxaan idhi, waa yahay, anaa markhaati ka ahay, fur. Intaa keliya aan ogaano.
Ma fura marka?
Ha, waa furay. Ha, waa weydiiyey, waa furay. Yaa keligay baan gurigaygaan ku jiray. Yaa waxaan ku furay laba ku fura. Ha, sida yaa sidoo hadda marka aniga igu yiri, marka igu yiri labaan ku furay.
Guriga ma ka tegey mise waa sii joogay marka?
Waa ka tegay, wuxuu tegey, maya, wuxuu tegey Golden Hotel, Golden. Waa isbuuc dhan maaqaan buu deganaa meelahaas.
Golden goormuu tegey?
Kolley maantii, isla maantii waa ka baxay gurigii.
Guriga ma tagtaa adugu?
Guriga maba teginba.
Guriga ma aadan
Guriga ma tegin, ma tegin.
Meesha wax ku furaya waa xagee?
Waa gurigiisa gudihiisa.
Telefoon miya?
Telefoon buu ku furay, ha, telefoon baa laygu hagaya, ha, maadaama iyaduna diiday inaan guriga imaado oo aan muxuu ahaa wax dabiyaaseeyo. Waa kaa, anu intaasaan oga.
Guriga miyaa u tagtay?
Guriga maba tegin baan ku yiri.
Xeraaliye, su'aalo miyaa qabtaan? Wax su'aalo miyaa qabtaan?
Maya tiri.
Waa saxan.
Janimadaa meeshaa ka dhacday, ciddii geysatay oo ku eedaysan oo fadhida in naloo mariyo oo aanu wakiil kaga nahay xaqlayaashii dhammaantood, naloo ku xukumo dil toogasho ah iyo ciqaabta ay xaqa u leeyihiin. Intaasaanu maxkamadda ka codsanaynaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hodan waxaan ahay adeerkee korsaday. Hodan aabbaheed wuxuu dhintay iyadoo sanad jirta, magaalada Kismaayo baa lagu dilay. Hooyadeedna waa ka tagtay, hadda sadarka waa timid, maanta waa joogtaa gobolka. May arag weligeed, aniguna ma arag, inay joogtana waa ogahay, waa lai sheegay. Hodan aayadeed iyo walaalaheed bah ka waaweynaa qaaday, Nairobi geeyeen, Addis Ababay geeyeen, Boosaasay igu keeneen. Markay igu keeneen Addis Ababay ka dhoofeen, waxay heleen inay dhoofaan. Hodan waxay hii raacday walaalaheedii waday oo ka tegey, cidlo uga tegey, waxayna ogeyd inay Nairobi ka timid, Addis Ababa timid, Itoobiya macnaha timid, ee ay walaalaheedna dhoofeen. Dibna may soo wicin ilaa haddadan. Annaga keliya waalidkaabaa xiriirna walaalaheed. Hodan waxay dareensanayd inay walaalaheed dayaceen, aabbalaan ay tahay, hooyalaan ahayd. Hodan iyadoo 12 jirta, aniguna aan ka maqnahay dalka, bay fakatay, Addis Ababay gashay, waa Itoobiya tagtay. Gaarigii wuxuu yidhi, "Xagge u socotaa Itoobiya?" Jigjiga meelaha marku marayo yidhi, "Itoobiya waa joogtaa adiga inay lubsan tahay baa la arkay." Dad baa soo qabtay. Guriga waxaa la keenay oday dhaqameedka reerka oo haddaba jooga magaalada. Gabar yar bay ka haysatay Addis Ababa. Itoobiya haddii la tago walaalaheeda ka dhoofo, in la dhoofayay aaminsanayd. Mid yaroo kale ka kahaysatay, Addis Ababay ku noqotay. Hodan markii Addis Ababa tii kale xaafaday ku noolay la kahaysatay, waa la soo qabtay labadoodiiba, waa la soo ceshay. Hodan waxaa isugu tegay ciyaalkii xaafadii qaraabadeed ahayd oo la keenay. Bir bay madax kala dhaceen. Isbitaaladan iyo dadweynahan badankood waa ogyahay, koomay ku jirta, ayagoo u sababeynaya tii gabadha ayadaa naga kaxaysatay, macnaha xaafadda ay ku noolay. Hodan waa ku soo kacaana markaas ilaa haddadaan. Marka sidaa daraaddeed annaga wuu kusoo weynaynaya, waa kusoo weynaanaya xanuunkaas. Annaga waalidkeeda dibadiyo gudaba waa joognaa, iyo qaraabada iyo derisku dhammaan waa ogyihiin in xanuunkaas jiro. Dareensannahay maahay ognahay. Hodan 3 bilood ka hor waxaan u soo diray eedadeed oo walaashay ah oo dibadda ka timid iyo waalidiinta kaloo meelaha joogta qaar baladeela keenay. Waa la quraan saaray dhowr maalmood. Ma xusuusta anigu, dowlad kalaa jooga sheegi doona culimmada quraan ka saartay, annagoo ka xanuunkaa ka saarayna inay macnaha aanay dhammayn oo xagga maskixiyan tahay baanu ku quraan saarayna. Hodan saddex adana bilka ka hor ama 2 bilood ka hor waxaa la geeyey Xamar, xanuunkaasaa loo geeyey, daawooyin baa loo soo qoray baa la yidhi. Anigu weli ismaynu arag, kiiska daraaddiisaan u imid. Maalinta hore maxkamadda sugta habeenkeeda ka horeeyaan imid.
Xanuunka ay qabta Hodan muxuu yahay?
Aniga dhakhtar maahi, laakiin waa xanuun maskixiyana laygu yeeray. Dhakhtarku marka waa loo geeyey, daawona waa loo soo qoraa la yeeray. Xamar markii la geeyey isbitaalka Shaafi la yidhaahdo, anigu ma tegin, laakiin waa la socdaa.
Marka waxaanu aaminsanna, believe garaysannahay ummadda, qaraabada iyo dariska iyo wax walba inaan Hodan caadi ahayn. Baanu u quraan saarayna, dhakhtarna ugu dirayna, aanu aaminsannahayna ilaa haddeer. Hodan waxaan dareemi karnaan idinkuba ama bini-aadamka caqliga leh waxyaabaha hadda laga tusisaan meesha, qof caafimaad qaba inaan waxa samayn karin caqliyan iyo psychology ahaan iyo bini-aadamka caqliga oo dhan iyo idinkuba dareemi kartaan oo garsoorkiya maxkamadda iyo kulli waa dareemi kartaan. Marka waxaan codsanayaa Hodan in dhakhtar, Hodan dulmi bay geysatay, dulmi bay geysatay. Qofka dulmiga geysta laftigiisana in la dulmiyo diinta Islaamkana waa ka xaaraan iyo ummadda adduunka oo dhan waa mamnuuc. Xaq buu leeyahay qofkii la dulmiyana, xaq buu leeyahay qofkii wax dulmiyana, xaq buu leeyahay. Waxaan codsanayaa marka inaan Hodan dulmi ku dhiman. Hadday dulmi samaysay, waxay waajib u leedahay la mariyo lana baaro caafimaadkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.